Baabaa Gandaariya, laadarkii weynaa Axmed Rashiid oo gabal baasi u dumay. Waxaa la yidhi ninkii uurka dabana Ilaahay baa arka, ninkii isha dabana aadanaa arka. Xaaladdu intaynu niqin way dhaaftay. Gabal baas baa u dumay. Hooyo dambe ooyeysa oo Nairobi ku noolna ma jiri doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaabtayda caashaqa, xertayda caashaqa, aad iyo aad baan idin salaamiya meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalka Cabditax Boodhaya, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka ee xaqudirirka. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaarin inaad sii share garaysid, channelka subscribe saartay, furagan black soo noqoto qofka ugu horeeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka ee arrimaha bulshada iyo xaqudirirnimada. Waa walaalkeen Maxamed Aamiin Shikubaba Shikubabu oo Baabaa Gandaariya, laadarkii weynaa. Waxaan filmaanta Hindiga ka daawan jirnay iyadoo la yidhahdo Baabaa Gandaariya baadiisu weeye. Waxa weye markuu jidka marayo hala keeno lacagii, oo soo afjarantay Maxamed Aamiin iyo Sharma Boy oo shimbir malag u noqday dadka ku nool Nairobi iyo dhibaatooyinku ninkaasi musiibooyinkii uu geystay. Baabaa Gandaariya, laadarkii weynaa oo lugaha qabsaday Maxamed Aamiin hooyadii, iyo Maxamed Aamiin oo video soo duubay kana hadlaya, ballana ku galaya axdi inaan hooyo dambe ooyin, inaan qof dambe oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo baahan, mid duruufi hayso iyo midaan duruufi haynba, dadka Nairobi ku nool inaan qof dambe oo Soomaaliya inta dhiiggiisa la daadiyo aan waxaa weeye deer deer u hurdiin. Ila daawada, soo dhawaada, siina share garaya. Xaqudirir meel kastoo uu joogo barnaamijka ha share garay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaali meel bay caalamka joogto waan salaamay. Waxaan hawada idiin soo marinaya salaamo kasoo goday kashkii laabta. Waa one of the only Shukubaba Maxamed Aamin Yaxye. Asxaabay, horta inta qalbiga iga jecel waxaan leeyahay waa caafimaad qabaa, wiilkiina waa caafimaad qabaa, waa taan. Waxaan idiin sheegayaa oon halkan usoo fadhiistay hooyo Soomaaliyeed ama wiil walaalkay ah Soomaaliyeed oo mataqaanaa dulum iyo caqabado fara badan lagu hayay. Insha Allah taasi way dhamaatay, wayna soo afjarantay.
War maxaa idiin baxay? Wuxuu yidhi qalwadii mas baa galay, qabar baana hoos jira. Wuxuu yidhi ka hadhi weydaye, ka hadhi weydaye, waa ku haysataa cuquubada bini aadanka, isha bini aadanka, ilmada hooyooyinka Soomaaliyeed ee dadku saasay u ooyaane sidaa u ooyey. Ma waxay idinla tahay cuquubadaas inay meel jirtay? Ma waxay idinla tahay inta gabar Soomaaliyeed ooyeysay, hooyo Soomaaliyeed ooyeysay, qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya ka soo cararay, oo Al-Shabaab ka soo cararay, oo qaraxyo ka soo cararay, oo gaajo soo eriday, oo waalidkii la soo baxsaday, oo is yiri waalidkii yaanu ninkii ilmahan ama Al-Shabaab kaa gelin ama meel kale kaa qaban ama aanu kaa tahriibin, la soo baxsaday, Nairobi la timi, oo naftu haysay, oo maqaaxi yar eegay shaah ugu shubaysay, shaah sidai alyoomkiisa uga soo saarto, oo waxa weeye balwad bartay, oo dhalinyaraha waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda, intuu laan ka boodo ayuu tala ka boodaa. Ilmuhu markuu 16 sano ilaa 20 sano inta udhexaysa markuu jiro waa xilliguu u dhibka badan yihi. Ninkani waa laba alifle, Baabaa Gandaariya tuugga weyn waa laba alifle. Isagoo laba alifle ah buu wuxuu dabcaa inuu ku dallaco dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Markaasuu hagar la-aan, hagar la-aan, ila waa danaan dowlad lahayn, ila waa danaan culimadoodu hadlayn, ila waa danaan ciidina u naxayn, ila waa ummad iyo dhalinyaro Soomaaliyeed la suqaarinaye. Waxa weeye si hagar la-aana buu u laayay. Intaa maxaa sii dheer? Gabdhaha Soomaaliyeed ee tii allaale iyo tii uu damco Baabaa Gandaariya laba mid mid uu soo gasho, inay baxsato lafaheeda la cararto iyo inay wax allaaliya wuxuu doonayo u samayso. Waxaa kaaga daro intaa sii dheer baadda. Baabaa Gandaariya baadisu baa la ururinaya, soo ururinaya, isku soo dara, isku soo dara, isku soo dara. Waa baabaa waagaas hadduu buriyo ceel haddii la qodayo cashuur buu ka qaataa, oo meherad haddii la furayo cashuur buu ka qaataa. Inta dowladdu ka qaato in ka badan buu isagu ku leeyahay. Lacagtaa uu ururinayo waxaa u ururiya niman tuuga ah oo Baabaa Gandaariya u shaqeeya. Lacagtaas uu ururinayo ayuu wuxuu ku laaluushaa sawaaxiliga iyo kukaayada iyo qoladan fuufuuda cunta ee isaga ka sarreysa ayuu ku laaluushaa. Dee Kenyana waad garanaysaan, waa leta pesa, leta pesa wewe. Kibanda maba jirtaba, leta pesa wewe baa la yihahdaa, waa ilmo beesaa ba la yidhahdaaba. Haddaad ba hadasho waa inaad lacag bixisa ayuu ku laaluushi jiray. Baabaa Gandaariyaa maxkamad buu saaran yahay, qorigana waa laga Ku bishaaraysta, wallaahi ku bishaaraysta, Baabaa Gandaariyaa waa la degnay. Soomaaliya qayb weyn baad ka qaadatay Baabaa Gandaariya in meel la saaro. Maxkamad baa la saari, qorigana waa laga dhigi. Awalbana dee xil fiican ma haysano, laba alif lu ahaa ku dallac buu islahaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Labadii alifna waa laga xayuubinaya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa Baabaa Gandaariyaa inaanu hooyo dambe ku oysin.
Qof walibana magaalada Nairobi waa loo wada siman yahay, si xaq ahna waa lagu wada joogi doonaa. Inta lasoo dulmayna, insha Allah dhiigayga ee idiin daatay, guushu waa xaggeena. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelba aad joogtaan, ducada waa dhankiina.
Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo Maxamed Aamuun Shikubaba. Waa dhiig, waa shaksiga qura ee dhiiggiisa u daadiyey oo naftiisa u yaa biima u geliyey in kuwa ka dambeeya badbaadaan. War waxaa la waayey cid sidaa u hadasha, waxaa la waayey cid naftooda biimaysa, waxaa la waayey naftii huraa la waayey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogin, waa dad aan geesiga laga waayin, codkarka laga waayin, abwaanka laga waayin, shaksiga wanaagsan laga waayin, wadanigu aanu ka dhammaan, shiikha fiican laga helo. Waxaase cajiiba culimo Soomaaliyeed yaa oo waaweyn oo aniga agtayda ixtiraam weyn ku lahayd oo arrintii dabcan inay gasho oo hoos u dhammayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa halka nalooga soo dhacay, waa halkaanu ka baanay, waa halka aanu ka hognay, waa meesha wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaa dib weyn. Waxaan la yaabay oo mucjiso igu noqotay oo af oo dhegihiis la kay taageen oo aan la yaabay culimo Soomaaliyeed oo aniga agteeda ixtiraam ku lahayd. Ixtiraam anigu runta waa la isugu dhiijinayaa baan ku bun wallaan laysaga reeban iyo biliyo tolle waxba anigu hebel iyo hebel odhan maayo, sadar muuqda su-aal ka dhane. Culimo Soomaaliyeed oo agteeda ixtiraam ku lahayd oo aan odhan jiray waa dadkii dee ay bahashu biyo dhigtay oo hadalka ay dhahaan Soomaaliya dhegta taagayso ayaa arrintii dabcan si hoose u dhameeya. Miyaan Ilaahay joogin? Diin baa loo tashaday baa diin baa habar dugaa ugu tashadeen. Markaasaa bakayla u yimi, diinow waa lagu tashay, si meesha laygu tashanayay miyaan Ilaahay joogin? Culimadii Soomaaliyeed ee waaweyneyd oo aan islahayn waa hadlayaan ayaaba dabcan hoos u dhameeyaan arrintii, hoos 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 oo u jeeday. Waxaa ilmo yaro Soomaaliyeed oo 18 jira, 16 jir gaajeysan oo aan feedho lahayn oo aan nafaqo haysan oo aan dowlad haysan oo aan cidina kaantaroolin oo cidi wax siin oo gaaja dishay, saa intuu Baabaa Gandaariya u qabto buu bam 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 ba. Markaasuu waa iga dhamaatay, wewe makunka si waa iga dhamaatay. Mid kale siisaa sawaaxili kale wuxuu u keenay mid intaa dharar leeg. Markaasuu qam qam qam. Soomaali weynna saasay u daawanaysa, waa la wada daawanayaa baan ku yiri. Markaasuu ku raaxaysanaya 10 xabo, 10 ku dhufanayo. 16 jir aan feedho lahayn, 16 jir aan feedho lahayn buu 10 xabo ku dhuftay. Mid kale adii sheegay, dad baa arkay waxay lahayd Boodharyow ma super powerkii iyo nimankii hooyooyinka toorada gelin jiray iyo nimankii dadka leyn jiray baad u doodaysaa? Maya, qaadacu dariiq cidina u doodi mayso. Laakiin wadamadan aan joognay, Yurub iyo Maraykan, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dheregsan oo iskuulkoodu bilaash yahay, waxbarashadoodu bilaash tahay, oo caafimaadkoodu bilaash yahay, oo wax lacag la siiyo, oo guryo fiifiican degan, oon qabow iyo gaajo toon ahayn, haddana gangs noqday oo wada tooraysita oo bastoordaysita oo xabsiyada ku jira. Weli miyaad maqasheen kuwa gaalada ah ayaa 18 jir, 19 jir madaxa xabad kala dhacay? Miyaad maqasheen? Ma jirto. Si kastaa loo maareyn karay, si kasta haddii saddexda waaweyn ee super powerka ah la laayo, inuu ninkani hadda isagaa super powerkii caadi ah Baabaa Gandaariya baaday u qaadaan. Kuwuu shalay lahaa waa laynayaa ayuu maanta ku shaqaystaa. Saddexda ugu waaweyn ama labada ugu waaweyn ee tuugada ah haddii la dilo, kuwa yaryar inta la qabto oo xabsiga la geeyo ayaa islaam walba rifeerto loo qori lahaa iyo oday walba. Sida ugu dhaqsaha badan muddo 2 isbuuca baad haysataa. Wiilkaaga laba mida mid soo gal ama tikidkiisa soo diyaari, Muqdishoanu ka tuuraynaa iyo meeshuu ka yimi iyo Hargeysiyo Boosame wadaafa meeluu ka yimi ayaa loo diri. Ama waxaad soo diyaarinaysaa sanad boarding baa la gelinayaa, sanadkaa lacagtiisii baad shubaysaa. Waa 18 jir, waa 16 jir, balwad bartay, qaad bartay, sigaar bartay, khamri bartay, daroogo bartay oo tooraysita oo dad baadhanaya. Si kastaa loo maareyn karay.
Waalid qof walbana waalidkii lacagta ama uu keeni lahaa ama tikidku bixin lahaa. Waxaa mucjisaa oo layga sheekeeyey, wiil baa uu iska dabagalay, waaba dilayaa buu yidhi Baabaa Gandaariya ninkaa waa hormaray, waa dilaya. Hooyadiisaa tigid u jartay, wiilkiioo baxsadu maalinta dambe qabtay. Wuxuu yidhi, walaalo, waddanka waa kaaga tegaya, tigidkaygina waa kane, maxaa iga rabtaa? Saasuu garabka usoo qabtay, waa Baabaa Gandaariya, dam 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 dam, ashahaadu ku dhuftay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Markaasaa gabadh waddada marisa waxay tiri, waa shahaadanaya, ka daa. Markaasuu yidhi, waa gaal. Meeshuu dhigay. Islaam baa waxay ku tiri, wiilkayga kaala ii baji, wuu dhibaye, waadna daawatay fideoyo uu dhalinyaro bajinayo. Wiilkii baa mindi qaatay, laba madaxa kaga dhuftay. Islaantina waa waalatay, wuu maryahay dhigataanku. Wiilkiina laba madaxa kaga dhuftay. Caadaystihii weynaa gabal baas baa haddaba u dumay. Shimbir baa malag baa Ilaahay usoo diray reer Nairobi, Maxamed Aamiin. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, meel kastoo jooga ha support gareeyeen, ha taageereen. Ku soco, libax.
Soomaaliyeed, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeedaa lasoo dulmay, gabdho fara badan ayaa lasoo dulmay, wiilal fara badan ayaa lasoo dulmay, laakiin baabkaasi wuu soo afjarmay, tanaana u dambeyn doonto insha Allah. Aada iyo aadaan idiin salaamaya, waxaanu dhimanaynaa Soomaalinimo.
Ugu dambayn, shacabka caashaqa ummadda Soomaaliyeed ee ugu dambayn, geed dheer iyo geed gaaban waa la fuulay. Baabaa Gandaariyana waa badbaadi laayahay ilaa culimmadii Soomaaliyeed baa gashay. War miyaan qabri jirin? War miyaan qiyaama dambayn? War kitaabkana sidaan iyo sunnaha Nabiga caleyhi salatu salaam idinka muuqda iyo xaq iyo cadaaladda maxaa u sheegi weydin? Mase waxaaba doonaysaanba, ila waaba arkaa, waaba doonaysaane Soomaaliya inay weligastaa usoo qaxdo oo marba intaad meel nala tagtaan nagu buquujisaan. Qurbaha qaar baa nagu haysta, kitaabkiina wada, islaamahana dahabka keen, lacagta keen, caruurtana wax allaaliyo wax adduunyaaliyo wax loo dhigo aanay jirin. Waa kuwa wada gaagiska noqday, waa kuwa qaarkood diinta ka baxay. Laakiin culimadii waaweyneyd, xasbuna Allah, culimadii waaweynaa Israa'iil xaqay sheegaysaa ayaaba arrinta raba inay hoos u dhameeyaan. Kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiiq, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii, kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn, waxay doonayaanna waa xalaal, waxay diidayaanna waa xaaraan, waa iyagu say doonaan. Ilaahay baan ise ku reebnay, Rabbiga weyn ee waaxidkaa maalinta iyo malbacadka la qatay ee la qaawan yahay. Mas-uuliyadda intaa leg annagu ma qaadin, ma aanu qaadin annagu. Shacabka annaga kaasaan usoo istaagnaa, wixii aan u sheegi karna aan u sheegnaa, xaqana kama leexana hadduu mur ka qaraariyey, murraha hadduu ka qaraariyey. Laakiin culumooy, waxaad ogaataan xisaab baa dambaysa. Wuxuu yidhi maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa, waana kula dacweeyayaa maalintii darayd iyo wallaahi xisaab way dambaysaa. Baabaa Gandaariya qorigaa laga dhigayaa, maxkamad baa la saarayaa, gabar dambe uu buquujinayaana ma jiri doonto, dhalinyaro Soomaaliya dambe uu layn doonaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyed, waxaa leeyahay war raggaas inagoo kale ahaayeen qoodh iyo xero ka dabagaalay. 13-ka nin ee SYL labada dhagoodina qabsaday tan iyo maalintaynu dhalanay ilaa yowm haada, iyo kuwaynu dhalo, kuway sii dhali doonaan ay ka sheekayn doonaan. 13 nin oo inaga aqoon yar, oo hantida haysana maanta aan haysan, oo tiknolojiyadda haysana aan haysan, oo maanta ka koona China iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Sweden inagoo joogna wada hadli karna, iyagu may wada hadli jirin. Laakiin dad qadiyad leh oo go-aan leh oo wax ka go-an yihin bay ahaay. Maanta waa inay soo noqotaa. Xilliba waa xilliye, xilli qori lagu dagaalamayay baa jirtay, xilli seef la sitay baa jirtay, xilli waraf lagu ma maqashay colka waraf ma lagu dayay, xilli waraf xitaa lagu dagaalamayay baa jirtay. Boqortooyooyinkii Soomaaliya kasoo jiray iyo dadkii dee dadkan iyo dalkanba usoo talinayey, ma fahmaysaa? Waxa weeye Talyaani iyo Ingiriis ba ka saaray dalkan iyo dadkanna xoreeyey oo qarnibo qarni usoo bedelay. Qaar baa waraf ku dagaalamaya. Colka waraf ma lagu dayay? Waraf baa lagu dagaalamaya. Maanta social media lagu dagaalamaya. Dhishigaha ugu weyn iyo suuga ugu weyn waa afkaaga, waa commentigaa bixisid, waa share garayntaada, waa subscribe-ta, waa like-ta oo cagaha iyo lugahaba la dhacdo, nig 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 nig, dagaal baad ku jirtaa. Sii share garaya barnaamijkaas. Waxaa kaloo idinka ilaawo, shacabkii caasha, qof kasta oo social media ku jira, khaasatan YouTube-ka, oo qabyaalad faafinaya oo kala irdheen faafinaya, haddaad laba indhood ka qaadaan, laba indhood, sida jinka, sida jinka waa inaad u naartaan. Dislike-tuna waa inay soo daray noqotaa. Qofkii dhalinyaraha oo wanaag ka shaqaynaya oo aad aragtaanna, like-tiisa iyo subscribe-kiisa iyo share garaynta iyo commentiga wanaagsan iyo ducada.
Iyo qabshax qabshaxda iyo khalkhalku waa u dhiirigelin. Intaa laydinka helo, wax kaloo laydinka baahan yahay Soomaaliya ma jirto. Wixii dagaal annaga noo daaya. Idinku kii xunna dislike, kan wanaagsanna liketa. Waa intaa iyo wanaaggu aad sii gudbisaan iyo inaydan weji caabud noqon, inaad Rabbi caabudaan, runtana aad sheegtaan. Khayr baraka idiin rajaynaya. Waa walaalka Cabdifatax Burri, barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinkooda leh. Tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa barnaamijka barnaamij ku xiga. Warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.